الله. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sida aad wada ogsoon tihiin, bishii January 26-keegii, Axaddii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ka heleen soo dhoweyn iyo ballanqaad rasmi ah. Kulankaasi intii aan joognay waxaan la kulannay madaxda ugu sarraysa dalka oo uu ka mid yahay wasiir madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Highness Al Mansuur bin Zaayid Al Nahyan, iyo saddex wasiir oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dhaqaalaha iyo madax kale oo ah iyo wasaaradda shaqada. Muddadii aan halkaa joognay waxaan kulanno la qaadanay lix hay-adood oo dawli ah oo ah kuwa ugu waaweyn dalka Iskutagga Cimaaraadka Carabta. Waxaa kaloo aan la kulannay mas-uuliyiinta ugu sarraysa amniga dalka Imaaraadka Carabta. Muddadii wadahadalku noo socday waxaa wafdiga uu hogaaminaya madax
Macali wasiir, magacaygu waa Luqmaan Maxamed. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa la hadal hayaa in tareen weyn ay Imaaraadku dhisayo oo Etoobiya isku xidhayo, ciidamo Imaaraadku maamulanaya sida kuwa Harimacad iyo BSF ee Somaliland gudaheeda ka samaysanayo. Arrimahaas maxaa ka jira? Dadku waxay leeyihiin wasiir Khadar iyo madaxweynaha iyo tiimkoodiina markay diyaaradda raaceen baa noogu dambeysay, maantana waa tan. Bal ummadda adna waxaad u sheegtaa sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale, maxaa idi qariyey dhowrkaa cisho?
Shacbiga reer Somaliland waxaan doonayaa inu sheegay saan iminkaba ugu celinayay, safarka ayaanu u baxnay, shaqadeedii baanu soo qabsannay, waanu soo noqonnay. Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirrada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in maxaan ku dhahdaay fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Waxaan doonaynaa inaydun aragtaan wax la taaban karo oo horumara oo dhaqaale oo nolosha qofka taaban kara oo bedeli kara. Waana kaa kaanuu soconno, waana kaa aan rajaynayno inaanu keenno.